Soomaaliyeed magac kale la baxeen, imika Soomaaliya la baxeen. Marka qaanuuniyanna midowgaasi sharci mu ahayn. Xataa markay codeynayeen ee ay doonayeen inay codeeyaan midowgii iyo dastuurka la sameynayay, reer Somaliland intay ka tira leegiin dastuurkaa waa diideen, oo adduunyaduba waa ogtahay dhowr iyo lixdankii. Marka aragtideena siyaasadeedna waa mid caafimaad qabta, siyaasad ka fiicanoo maanta Soomaalida laga dhex bartiis garayn karo. Dalkan isla dumeeye weynaaye militarigiisu hagaagi waaye in labadiisii lagu kala celiyo, Jabuuti sideeda u dhisanto, Somaliland sideeda u dhisanto, Xamar dhisanto, mustaqbalka wixii la wadaagi kara la eego. Siyaasaddaas siyaasad ka wanaagsan miiska maanta taalla dee waa kala doodayna, bal qofka aqoonyahanka ee keeni karaya ha keeno. Marka sharciyada.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Somaliland aqoonsigii la siiyey waxay noqon doontaa, sida hawshu ay tahay, mid Soomaali midaysa. Waxay noqon doontaa mid Soomaaliya dowlad ka yagleesha. Xog oynaa ogeyn baa idinka dabageynaya. Dowladda Qatar waxay ku dhawaaqday in ay heshiisiinayso nimankii laga soo bilaabo 2006-dii ilaa waqti xaadirkan Soomaaliya ka dagaalamaya, waa AS, iyo dowladda Soomaaliya, in bisha labaad ee sanadka inagu soo aadan, bisha February, ay iskugu tegi doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo AS, inay iskugu tegi doonaan, in la iskugu tegi doono Dooxa, in la iskugu tegi doono, in Soomaaliya sidii loo badbaadin lahaa, ciidamada loo qaramayn lahaa, dowladda xuduudaha loogu furi lahaa si ay meel walba u tagto, in laga shaqaynayo. Maxaa soo kordhay? Waa la isu tanaasulayaa, cadowgaa loo midoobayaa, Soomaaliya sidii loo badbaadin lahaa ayaa loo midoobaya. Somaliland waxay noqotay meel indhaha caalamka soo jiita. Somaliland mid waxay noqotay dhulkii Soomaaliyeed beecinaysa. Weli maaragtay Somaliland dowladda haysa waan aqoonsanaynaa oo intay iska aqoonsatay tidhi dowlad madax banaan halkaa iska fadhiya. Dhul bay ku bedelanaysaa aqoonsiga, saldhigyo military iyo meelo la dejiyo 4 milyan oo qof la dejiyo. Bal 4 milyan oo qof dhul intee lag bedeli karaan? Adu qiyaas oo ayagu ay yeelanayaan oon qiyaas lahayn. Lama dhihin qaxootigaasi dib baa loo celin doonaa, lama dhihin. Qaxootiga 4-ta malyana hadday 10 sano dalkaasi joogaan, kaana tiro badan kaana taya badan, dhulkana waxaa lagu yidhi idinkaa iskale, aqoonsi baa lagu gatay. Aqoonsiga laguu sheegayo waa la gatay, dhul baa lagu gatay, waa dhul ay kuleli, waa muwaadiniin. 4 milyan meel ay degtay waa inay boolis yeeshaan, waa inay maxkamadihii yeeshaan, waa inay isbitaallo iyo wax walba nidaam dawliga waa inay yeeshaan, waa in maamul loo sameeyo. Somaliland indhahay ka fiirsan doontaa. Saldhig military baa haddana loo samaynayaa oo daba socda oo ah cir iyo dhulba. Waa howlo adag. Arrintaas si looga hortago Soomaaliya tanaasul bay samaynaysaa baa la yidhi, ay ku midaynayso ciidankeeda, la heshiinayso mucaaradkeeda. Waa hawl soo kordhay hadda. Sidoo kale Etoobiya saldhig military oo bad iyo berri ah ayaa iyaduna aqoon Somaliland kaga doorsanaysa. Meeshii yarayd waa la jarjaraya, waa colob. Meeshii yarayd waa la kala qaybsanaya. Cabdiraxmaan Cirro waxaa mala Hargeysa bes soo reeban doonaa, inta kale aqoonsi buu ku bedeli. Hargeysa ha noqoto magaalo yar oo caalamku aqoonsan yahay, laakiin Hargeysa daad baa kusoo socda, daad. Cabdiraxmaan Cirro haddaan Somaliland laga qabanin, xaqiiqda dhabtaa meel fog baa laga raadin. Wayna ogyihiin madaxda Somaliland inay meeshani hardan weyn gelayso, in hadda Turkigu uu sheegay inuu saldhig weyn ka samaynayo waqooyiga Soomaaliya, ciddii juu dhahdana uu bambaynayo, amarka dowladda Soomaaliyana uu fulinayo. Muuse Biixi way og yihiin iyo madaxda Somaliland meeshan haddii lagu gorgortamay oo qolo walbana ay dhul sheeganayso in lagu kala yaaci doono. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugeynaysaa. Idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Somaliland Geeska Afrika indha dab bay u shitay, Geeska Afrika indhahay u kala qaaday, Soomaali bay indhaha u kala qaatay, Soomaali ayay indhaha u kala qaaday. Dowladdii Soomaaliya oo dee arrintii inay dalka ay difaacdo iyadoo u xil saaran, tallaabooyin waxay qaaday aan inaba caadi ahayn. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya waxay la hadashay Qatar. Qatar waxay ku tidhi: annaga intuu dhexdanada dagaal ka jiro, dalkanaga waa la kala qaadan, wax walbay Soomaaliya diyaar u tahay, ee hanalala heshiiya nimanka caqabadda nagu ah, ee badbaadada dalka caqabadda ku ah, ee xuduudihii iyo dowlad goboleedyada kala xidhay, een Jubbaland loo tallaabi karin, een Koonfur Galbeed la aadi karin, een Hiiraan la aadi karin, in ciidamadooda iyo militariga Soomaaliya inta lamiday dowladdu ay hal mar xuduudaha dalka ay ilaasho, ayaguna wax alla waxay rabaan inay ku beddeshaan. Qatar nimankii bay markiiba la hadashay, nimankii way aqbaleen. Hadda bisha labaad hadduu alluu yidhi, hadduuna wax isbedelin, bisha labaad sanadkan caawa kowda ah ayaa la ballansan yahay. Dooxa ayaa la iskugu tegaya. Dooxa nimankii oo calankii wata ayaa soo xaroon doona, militarigaa lagu kala yaacin doonaa, saraakiil iyo jenaraallay heli doonaan, saraakiil iyo jenaraallo ayay heli doonaan, wasiiray heli doonaan. Ilaa Mukhtaar Robow hadda waa wasiir, waa wasiirka diinta awqaafta. Wasiiray heli doonaan, safiiray heli doonaan. Soomaaliya sidii loo badbaadin lahaa baa la iskugu tanaasulaya. Waa xogta rasmigan helay. Soomaaliya sidii loo badbaadin lahaa ayaa la iskugu tanaasulaya. Arrintaana waa tallaabada ay Somaliland qaaday owgeed. Ogow hadda Somaliland tallaabo waxay qaaday dunidu ay la yaabtay, dadkii Soomaaliyeed ay la fajiceen, dadkii Soomaaliyeed ay la fajiceen, way ama kaageen. Haddana maxaa kaa dhici lahaa hadday Somaliland tahay niman intay aqoonsi helaan dhulkoodu xor u yahay? Dhulka aqoonsiga lagu sheegaya Somaliland dhul baa lagu gadanaya. Boos haddaad aada ka war hebeloo booskan iga gad, markaad iga gaddo waxaan kuu aqoonsanayaa inaad tahay ugaas, inaad tahay ladiyan aan la gaari karin, inaad tahay guddoomiyaha xaafad ayaan kuu aqoonsanaya. Booskaad ku taagaysaa dhac. Ninkaasi wuxuu kuu aqoonsanayaa inaad tahay hogaamiyaha xaafadda. Somaliland dhul baa lagaga bedelanaya aqoonsi, bad iyo berri baa lagaga bedelanaya, bases military baa lagaga bedelanayaa, meel 4 malyan oo qof la dejiyaa lagaga bedelanaya. Hadda waa 4 malyan oo qof. Adba aqlaad leedahay, 4 malyan oo qof dhul ay degayaan oo caafimaadkii u baahan, oo waxbarashadii u baahan, oo wax walba booliskii u baahan, oo cadaaladii u baahan, oo nidaamkii horumarineed u baahan, oo ganacsigii u baahan. Waa dareemi kartaa dhulka ay qaadanayaan inta uu leeyahay, ayagaana iskale. Sababtoo tahay waa la bedeshay aqoonsi. Aqoonsigaas wuu laaban maalinkaas haddii aad ka guura. Aqoonsi baa lagu bedelay, waa dhul la gatay. Lama dhihin qaxootigaasi maalin maalmaha ka mid ay guurayaan, lama dhihin. Waa forever dhulka ayagaa iskale, ayagaa dhulka iskale. Waa wax lala yaabo. Dhul Soomaaliyeed ba Cabdiraxmaan Cirro gadanaya. Kuwii dhulka iska lahaana waxay aqoonsi bay kaga dhegtay, mayna dib u fiirinin waxa lagu bedelay. War dhul baad bixisay, bases military aad bixisay, dadkan waa la qabsan doonaa, waana laga awood badan doonaa. Kuwa la soo dejinay kaa cilmi badan, wax walba oo bini aadmi barta way kaa yaqaanaan. Waa injineero, waa khabiiro, ayagoo dhan baa dowlad ah, way ku liqayaan geb. Sidoo kale Itoobiya ayaa qayb ka mid ah dadka wax laga bedelanayo. Itoobiya bad iyo beri bay rabtaa, kaa dad badan, kaa dhaqaalo badan, waa cadow soo jireenah oo fursad kugu raadinaya. Itoobiyana waxay rabtaa aqoonsi inay kaga bedelato, ayaduna bad iyo berri meeshii yarad waa la kala goosanaya. Laakiin dowladda Soomaaliya tallaabooyinkay qaaday ayay ummadda Soomaaliyeed ku diirsanayaan, waana mid la rajaynayo inay cadowga salka dhulka ugu dhufan doonto.
Hana barnaamij share gare, meel fogna gaarsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.